Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdu ballaadhan uu hogaaminayo oo maalintii labaad socdaa shaqo ku jooga caasimadda gobolka Awdal ee Boorama ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay kormeer shaqo ay ku tegeen halkani waa taliska qaybta booliska ee gobolka Awdal, islamarkaasina halkaasi laga sameeyey dhismayaal cusub iyo dayactir mugle. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayey ayaa soo saaray dayactirka iyo dhismayaasha cusub ee halkaasi lagu soo kordhiyey, isagoo madaxweynuhuna salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ee goobtaasi ku sugnaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo kormeeray indhahana soo saaray qolalka ay ku xidhan yihiin maxaabiista halkaasi lagu hayo, isagoo madaxweynuhuna mid mid ula sheekaystay maxaabiistaasi. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta salaadii Jimcaha ayaa waxa uu la tukaday qaar ka mid a shacabka magaalada Boorama ee ku tukanayay masjidka Abu Hureyra ee magaalada Boorama, waxaana kormeerkaasi madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland.